Caawa, saaxiib yaal, waxay kasoo bilaabanaysaa North Sea. Baddaasna sida aad dhammaantiin ula socotiin waxaa ka talisa Ingiriiska, maadaama zaa'id ugu dhowdahay. Waxaana xusid mudan baddan in khayraad fara badan ay ka buuxdo, khaasatan haddii aan ka hadalno shidaalka. Taasaan waxay sababtay in shirkado fara badan ama isteeshino kala duwan oo shidaalka soo saarayo in baddan ay ku fidsan tahay. Yani meel walbo aad tagto, haddii aad markab saaranta, waxaad arkaysaa yani kaalin shidaal ama station shidaal ah kaasoo badda kasoo yani gurayo shidaalka iyo macaadinta kala duwan. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in stationadaas kala duwan ay ka talin jireen ama ay maamuli jireen wadamo kala duwan, laakiin maadaama baddan Ingiriiska ay u dhowdahay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, majority-ga stationadan waxaa maamuli jirtay Ingiriiska. Oo sidaa dhammaantiin muuqaalka u jeediin, stationada laga dhisa badda kuwaasoo shidaalka soo saaro, qaybta sare keliya ayaan aragnaa, laakiinse qaybta hoosoo badda ku duugan waa caalam aad aad u ballaaran. Tuubooyin kala duwan iyo biro aad aad u fara badan oo aan laga sheekeyn karin ayaa hoos ku duugan. Marka birahaas waxay u baahan yihiin, sida dhammaantiin ula socotiin, yacni siyaano kala duwan iyo maintenance, dad fara badan oo injineera inay ka shaqeeyaan oo had iyo jeer haddii bir ay ka hadlaado u dego hoos biyaha hoostiisa, islamarkaasna soo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele tuubooyinkaas kala duwan waa tuubooyinkii shidaalkii kasoo saarayay badda hoostiisii. Boqolaal kilomitir badda hoostiisa ayay shidaalka iyo gaaska kasoo saaraan. Marka waxaa jiray qolo injineera ah ee shaqadoodu kaliya tahay in badda ay ku quusaan, islamarkaasna tuubooyinkaas hallaabay iyo biraha maintenancega u baahan in ay soo hagaajiyaan. Waxaana xusid mudan injineerada biyaha hoostiis ku quusayo riskigooda in aad u badan tahay, maadaama laga yaabaa tayaar ama hir weyn inuu imaado, laga yaabaa in birahaas kusoo qaraxda ama yani cillad kala duwan inay ku timaado. Taasana waxay sababtay mushaarkoodu in zaa'id uu u bato. Dadkaas oo kale oo biyaha hoostiis ka shaqeeya iyo kuwa badda ka shaqeeyaba, lacagahooda iyo mushaaraadkoodu waa mushaaraad innabaan caadi ahayn. Doontan aad dhammaantiin, saaxib yaal, ujeediinna waxaa lagu magacaabaa Topaz. Shaqadeeda waa back up, yacni warshadaha ama kaarimaha shidaalka ama steeshinada kala duwan markay cillad ku timaado way imaadaa, wayna ka shaqaysataa, lacaga fara badan way ka qabataa. Waxaana xusid mudan dadka ama shaqaalaha doontan saarnaa tiradooda inay gaaraysay 127 qof. Marka alaabtoodoo kala duwan iyo qalabkoodoo dhammaystiran, qalabka lagu quuso, qalabka lagu hagaajiyo, yani warshadahaas had iyo jeer cilladaha ku imaanayo markabka ama doonta ayuu u saaran yahay. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in 127-dan xubnood aysan khawaasiin ahayn. Shaqadooda maaha in biyaha hoostiis ay galaan, shaqooyin kala duwan ayay leeyihiin. Qaar baa kuukara ah, qaar baa yani markabka hagaajiyo oo yani maintenance ku sameeyo, qaar baa biyaha hoostiis had iyo jeer galo khawaasiin ah. Khawaasiintaasna tiradooda waxay gaarayeen 12 qofood oo keliya. Khawaasiintaasna waxaa ka mid ahaa Chris Limis, waana ninka qisadan ay caawo ku saabsan tahay. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in ninkan Chris lagu magacaabo uu ahaa qof marixa, qof dadka ay jecel yihiin. Had iyo jeer taleefonku soo qabsan jiray ama kaamirad yar isaga haystay, snaps buu iska duuduubi jiray, videoyo yaryar uu iska duuduubi jiray, islamarkaasna dadka markabka saaran jawi ayuu u samayn jiray iyo xasuus innabaan caadi ahayn. Taasna waxay sababtay dadka markabka saaran majoritygoodu in ninkan ay ka helaan. Sababta kaloo keentay in videoyada kala duwan uu u duubo markuu cuntada cunayo, markii uu shaqaynayo, ayaa waxay ahayd ninkan gabar ayay isla socdeen oo isjeclaayeen, oo hamigooda iyo hadafkooda ayaa wuxuu ahaa inay isguursadaan oo waaba ismehersadeenba. Gabadhaasna, saaxib yaal, waxaa lagu magacaaba Muraak. Iyada laftarkeedana videoyo snaps intay iska soo duubto ayaa waxay u diri jirtay ninka ee isla socdaan ee Chris, ninka ay isjecel yihiin, islamarkaasna ay doonayaan guur inuu dhex maro.
A really, really exciting time in our life. When Christopher went offshore, we enjoyed sending videos to one another. Merry Christmas, Lemon! We were building a house at that time too. We had so many plans for the future.
Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, in ninkan Chris lagu magacaabo iyo qofta isla socdaan ee Muraag lacago fara badan inay aruuriyeen, islamarkaasna gurigii way diyaariyeen. Qorshahooda iyo hadafkooda wuxuu ahaa dhowr bilood gudahooda in ay isku guursadaan, oo may rabin inay kala daahaanba. Oo mar walba lamaanaha niyaddooda waa dhisneedoo had iyo jeer waxay ka wada hadli jireen kana sheekaysan jireen mustaqbalka quruxda badan ee sugayso. Xitaa gurigoodu qayb yar ayaa uga dhinneed in ay dhammaystiraan. Lacago fara badan ay aruuriyeen sida guri ay u wada yeeshaanba. Ikhduna markay ku beegneed 18-ka Sebtembar ee 2012-kii, doontii Topaz kaasoo uu ka shaqayn jiray Chris ayaa waxay ka baxday Scotland. Weliba doontan waxay ka baxday takada lagu magacaabo Aberdeen. Doonta back upta ee Topazna mar walba waxay ka bixi jirtay takada, maadaama warshadaha iyo steeshinada ee North Sea dhacdo, islamarkaasna halkaa ay uga dhowdahay. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, qawaasiinta markabkan ama doontan saarnaa 12 qof keliya ayay ahaayeen. Marka mission walba ama howlgal walba ama shaqo walba marka la sameynayo, ninkii agaasimahooda ama ninkii mas-uulka ka ahaa wuu la shiri jiray 12-kan xubnood, group groupna waa u qaybin jiray. Waxaana xusid mudan afar group in loo qaybin jiray dadkan 12-ka xubnood ah.
Group walbana waxay noqonayaan saddex, maadaama aad xisaabta ku fiican tahay. Marka saddexdan nin oo quusaya dhammaantooda biyaha ma wada quusayaan. Qof walba oo iyaga ka mid ah shaqo gaar ah ayuu leeyahay. Kan koowaad iyo kan labaad buu israacayaan, iyagoona markaa biyaha ku quusayo. Ninka saddexaadna isaga shaashaduu ka hagayaa. Badanaana qofkaas wuxuu noqdaa qofka ugu khibradda badan, maadaama uu biyaha yani dhowr sano oo kala duwan kasoo shaqeeyey, khibrado fara badanna yeeshay. Wuu ogaan karaa qaladaadka ku dhici karaan labada nin oo meesha ku cusub. Haddaba attentionkan waxaa saaraynaa groupkii uu ku jiray atooraha qisadeena ama qisadeena qofkii caawa ku saabsan tahay ee Chris. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, qofka keedka ku jira ama qofka saddexaad oo hagayo waa midka leaderka. Marka hogaamiyahooda ama leaderkooda wuxuu ahaa Duncan Alcock. Qawaaska ama ninka koowaad oo quusayo waxaa lagu magacaabaa David Yuasa. Qofka markuu quusayo kolley af Soomaali bay leedahay erayga loogu talagalay ama micnaha ay leedahay. Commentiga noogu soo qora, ani quus baan kusoo celcelinayaa. Haddii erey kale ee Soomaali leedahayna noo faa'iideeya, maxaa yeele dhammaanteena meeshaan waan ku wada faa'iidaysanaa. Chrisna kadib markii la qeyqeybiyey wuxuu noqday qawaaskii labaad ee groupkan ka tirsan. Qof walboo ka mid ahna shaqo gaar ah ayuu leeyahay, sida aad muuqaalka haddadan ku arki doontiin. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, maadaama aan horey muuqaalka usoo xusay qofka saddexaad ama qawaaska saddexaad ee keedka ku jiro islamarkaasna shaashadda ka hagayo inuu yahay kan ugu khibradda badan. Kan labaad oo macnaha ku xigo waa kan koowaad oo degayo. Marka qofka ugu khibradda yar waa midka labaad. Taasna waxay ka dhigan tahay Chris inuu yahay qofka ugu khibradda yar ee groupkan ka tirsan. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, in Chris uu tababaray ninkii lagu magacaabi jiray Duncan ee hogaamiyaha tiimkan ahaa, islamarkaasna aad iyo aad bay isugu dhowaayeen. Had iyo jeerna isaga ku dhiirigelin jiray in quusitaanka uu kusoo biiro, oo wax walbo basicskana had iyo jeer waa ku tababari jiray. Marka aad iyo aad bay isugu dhowaayeen Chris iyo sidoo kale hogaamiyaha tiimkan ee Duncan. Dhinaca kale, qawaaska koowaad ee David wuxuu ahaa nin khibrad leh, balse wuxuu ahaa qof iska qabow, yacni dadka si fiican uma dhexgeli jirin. Waa sax, ninkii Duncan lagu magacaabi jiray, hogaamiyaha tiimkan saddexda ah, way isku fiicnaayeen, laakiin Chris maadaama uu ku cusub yahay shaqadan si fiican iskuma dhexgelin. Marka ninkan David lagu magacaabo khibrad waa lahaa, laakiin wuxuu ahaa qof iska qabow. Dabeecadiisa maysan xumeyn oo ismayna dagaali jirin dadka, laakiin wuxuu iska ahaa qof baarida. Soo ma jiro dad dabeecadahooda yani iska tahay buruud ay ku jiraan, qabow ay ku jiraan? Haddii lacalla qof geeriyoodo ama xaalad adag imaado, waxaad arkaysaa qof inuu qofkaas yahay qof degan. Badanaana qofkaas oo kale xaaladaha adag si fudud ayuu uga baxsan karaa. Groupkan qawaasiinta oo saddexda ka kooban haddadan shaqadooda ayay isku diyaarinayaan. Qaarkiin baa waxaa laga yaabaa inay moodayaan doonta in ay ka boodayaan kadib markii alaabtoodii dharkooda ay xirtaan, tuubadii ama tiyuubkii oksijiinka ku buuxana ay gadaashood ku xirtaan, kadibna sida aad filmaantii fiidiyoda ku aragteen ee ku boodaan biyaha, islamarkaasna ay soo sameeyaan biraha hallaysan. Haddaba qofka qawaaska shaqadiisii ma aha shaqo fudud, maadaama mushaahar fara badan uu qaadanayo, riskigiisii ayaa aad iyo aad u badan. Waxaana xusid badan biyaha badda Ilaahay buu abuuray, markii aad hoos u daadegto, kullama aad biyaha hoos sii gasho, boqolaal mitir aad hoos u daadegto, in pressureka uu sii siyaadayo. Pressurekaasna bani aadanka ma taxamuli karo, oo dhowr qawaasiin oo kala duwan ayaa yani jirkooda qarxay, madaxooda qarxay pressureka kadib markay u adkaysan waayeen. Taasaana waxay sababtay bani aadanka Ilaahay markuu ku manaystay cilmiga in ay sameeyaan teknolojiyada cusub, yani mashiino oo qowska loogu talagalay ay hagaajiyeen, islamarkaasna siday uga hortagaan pressurekaas farada badan ee biyaha hoostiisa ka jiro. Ilaa haddadaana, saaxib qaali, waxaa jiro yani acmaaq fara badan ee bani aadanka gaarin. Waadna xasuusatiin doontii Titanic la dhihi jiray ama markabkii qooskii loogu talagalay ayna fuuleen dhowr qof oo milyoneera ah, kuwaasoo jecel inay waxyaabaha istikshaafaan. Waxayna rabeen inay soo fiiriyaan doontii dhowr boqoloo sano ka hor ee Titanic ahayd ee ku burburtay biyaha hoostiisa. Sidoo kalena injineeradii naqshadeeyey qawaasadan umay sameynin sidii dadkii ka horreeyey, yani khibradahooda kamaysan faa'iidaysan. Waxay islahayeen yani teknolojiyadan cusub aa samayseen waxay ka awood badin doontaa dadkii hore. Taasaana waxay sababtay qawaasadan kadib markii biyaha hoostiisa u daadegtay 3800 oo mitir in aragtida gebi ahaanba la waayo, oo dhowr maalmood ayaa la raadinayey ilaa ugu dambeyntii la helay dadkii meesha saarnaa in ay wada qarxeen ama ay geeriyoodeenba. Xilligaasna taariikhdu waxay ku beegneed 18-ka Juun ee 2023-dii, waqti fog ma aha. Marka taas waxay tusinaysaa in pressureka biyaha hoostiisii ay aad iyo aad u badan tahay. Sidoo kalena waxaan ka faa'iidaysanaynaa in biyaha hoostiisa ama baddaanu Ilaahay abuuray waxyaabo fara badan ay ku duugan tahay, islamarkaasna ay bani aadanka ilaa haddadan aysan soo saarin, maadaama cumqiga ugu weyn ee bani aadanka iktishaafeen ay tahay 11,000 oo kilomitir. Waa masaafo aad iyo aad u badan, laakiin weli waxaa sii jiro meele ee bani aadanka aysan gaarin islamarkaasna aysan iktishaafin. Almuhim, saaxiib yaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, saddexdan qawaasiin waxaa laga maarmaan ah sida biyaha hoostiisa ay u degaan, yani 100 mitir camal ayay hoos u daadegayaan. Waxaa laga maarmaan ah inay galaan aaladda pressure hole lagu magacaabo ama kabsuulat adaqd. Aaladan ama mashiinkanna Qofka bani'aadanka waxay siinaysaa bii'o camal in biyaha hoostiisa uu ku jiro, yacni intii uusan u degin pressureka 100 mitir, waana pressure uusan u adkeysan karin qofka bani'aadanka intuu halkaa u daadegin. Yacni kabsuuladan ama pressure holekan ayaa waxay siinaysaa environment biyaha hoostiisa camal. Taasna waxay sababaysaa in uu la qabsado. Markii uu ka baxo mashiinka ama albaabka la furana, yani caadi biyaha caadi ugu dabaalan karaa, jirkiisana pressureka awgiis ma qarxayo, xitaa wax pressure ah qofka ma dareemayo. Waxaana xusid mudan, saaxiibyaal, in qofka qawaaska aaladan pressure holeka inuu isaga jirayo ilaa uu biyaha hoostiis ka gaaro, islamarkaasna shaqadiisa uu soo dhammaystirto. Kadibna wuxuu kusoo laabanayaa aaladda, kor ayay u qaadaysaa, kama soo baxayo. Shaqadiisa markuu dhammeeyo, laga yaabaa 4 maalmood ama 3 maalmood ama dhowr maalmood kadib in uu kasoo baxo aaladan ee pressure holeka. Maxaa yeelay, maadaama biyaha hoostiisa pressureka ee caali tahay, ee zaa'id tahay, bani aadankana meeshuu ku nool yahay dhulka iyo hareerahana pressurekeeda ay tahay pressure uu bani aadanka u adkaysan karo, waxaa laga maarmaana aaladan inay u soo celiso jawigiisa dabiiciga ah. Taasna waxay qaadanaysaa dhowr maalmood. Marka qofka mishinkan iyo howlgalkan galayo, biyaha hoostiisa wuxuu ku jirayaa laga yaabaa isbuuc, laga soo bilaabo goortii uu biyaha hoostiisa u degay sida shaqadiisa usoo dhammaystirto ilaa uu doontii ama markabkii kusoo laabtay. Yacni dhowr maalmood, ku dhowaad isbuuc ayay qaadanaysaa. Marka taa waxay ka dhigan tahay in qawaasiintan shaqadooda u badan ee ka dhacaysa biyaha hoostiisa, laga yaabaa dhowr isbuuc, 3 isbuuc ilaa bil biyaha hoostiisa inay ku jiraan, iyagoona markaa marmar soo baxayo doonta ku nasanayo. Waxaana laga maarmaan ah, maadaama wakhtigooda u badan ay ku jiraan kabsuulkan oo dhowr mitir ah, in ay isfahansan yihiin. Haddii uu ku jiro qof dabeecad xun ama dagaal uu ka dhaca meesha, waad ila sawiran kartaa waxa ama kaarithada meesha ka dhici karto. Haddaba tiimkii qawaasiinta waxay soo galeen kabsuuladii ama aaladii loogu talagalay, aaladii biyaha hoostiisa u dejinaysay, islamarkaasna environment fiican siinaysay. Tiimkana waxay ka kooban yihiin, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, ninkii hogaamiyihii ahaa ee Duncan iyo sidoo kale qawaaskii koobaad ee David, kaasoo yani dabeecadiisa iska ahayd dabeecad qabow, iyo sidoo kale atooraha qisadeena caawa ku saabsan tahay ee Chris, kaasoo ahaa qawaaskii labaad. Kabsuuladan ama aaladan waxay ku jiri doonaan maalmaha soo socdo. Laga yaabaa, saaxiib qaali, inaas leedahay 7 maalmood keliya ayay ku jiri doonaan ama 2 isbuuc, 14 maalmood hadday u badato ayay qaadanaysaa, balse waxay ku jiri doonaan 28 maalmood, sida aad haddadan muuqaalka ku arki doontiin. Haddaba saaxiib qaali, haddii aad bartan soo gaartay, aad tahayna qof channelka ku xiran, qisooyinkana aad u jecel, bal taageero muuji, liketa iyo commentiga kaga bakhiilin. Muuqaalkan haddii uu ku cajabiyey ama aad ka heshay, subscribe-ta ku dhufo, islamarkaasna muuqaalka sii share garee waa marka aad ka dhammaatid. Kadib markii ay tiimkan aaladii pressure holkii ahayd ama kabsuulata daqd sida carabiga ee lagu magacaabo ee soo galeen, albaabkii baa lagu xiray. Waxaana xusid mudan in alaabtooda ee dhowrkan isbuuc isticmaali lahayeen ee horey usoo qaateen. Marka albaabkii marka lagu xiray, gaasaskii heliumka iyo oxygenka ayaa lagu sii daayey qolka, sida yani pressureka uu noqdo pressure isku dheelitiran, islamarkaasna markii ay banaanka usoo baxaan biyaha ee usoo baxaan sida u shaqaynayaan aysan waxba u dareemin. Oo ujeedkii hadafka ay tiimkan biyaha hoos ugu degayaan waa in ay soo sameeyaan tuubo tuubooyinka ka mid ah. Waxaana xusid mudan in yani tuubooyinkan iyo birarkan ay meel isugu yimaadaan. Meeshaas waxaa lagu magacaabaa manifold, waana meesha ugu muhiimsan uguna shaqada badan, maadaama tuubooyin fara badan ay isugu imaanayaan, teknolojiya fara badanna ay halkaa ku rakiban tahay. Marka taas waxay sababi jirta had iyo jeer in kuwan qawaasiinta iyo injineerada ee meeshaas kusoo laalaabtaan siday u sameeyaan ciladaha farada badan ee had iyo jeer ku imaanayso. Waxaana xusid mudan, saaxiib qaali, in qawaasadan ama mashiinkan ay ku jiraan tiimkan ee ka wada kooban tahay kaamirooyin kala duwan. Xitaa musqusha, akramakumullah, kaamirad ayaa ku dhagan. Laga yaaba inaad is leedahay dadkan macnaha kaamirada maxay ka fiirin rabaan, maxay xitaa musqusha ugu dhejiyeen? Sababtana wax kale ma aha, ninkii hogaamiyaha doonta iyo mishinkan oo idil waxaa laga maarmaana inuu la socdo dhaqdhaqaaq walbo, maadaama tiimkan ama groupkan qalad yar ay sameeyaan ay sababi karto kaarito aad u ballaaran, kaarito aan la xamili karin, islamarkaasna naftoodu ee sidaa ku waayi karaan. Marka taas ayaa waxay sababtay in meel walba kaamirad lagu dhajiyo, sida dhaqdhaqaaqyadooda loola socdo, islamarkaasna cillad yar hadday meel ku timaado laga gaaro ama la xaliyo ama kuwan loo soo badbaadiyaba. Marka ninka hogaaminaya mishinkan doonta ayuu saaran yahay, shaashado fara badan ayaa horyaalo, injineer fara badanna way hor fadhiyaan, oo wuxuu la socdaa dhammaan tiimamkii biyaha hoos u degay. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, afar tiim ayaa loo qaybiyaa mishin walbo, oo waa 12 xubnood. Marka shaashado fara badan ayaa meesha ku fidsan, oo cillad yar hadday meesha ku timaado injineerada ayaa la wadaagaya, islamarkaasna intaysan kaarisa noqon ayaa laga hortegi jiray, islamarkaasna waa la xallin jiray. Waxaana xusid mudan albaabka qawaasada marka sidaa loo xiro in marnaba aan la furi karin. Xitaa haddii lacalla wax muhiim ah aad kor uga soo tagtay, albaabkan lama furayo, oo dhowr maalmood ayay qaadanaysaa sida gaasaskan kala duwan ee jawiga uga baxaan, islamarkaasna ay u noqoto meel normal ah. Marka haddadan tiimkan waxay ku qasban yihiin in ay isku dulqaataan, maadaama dhowr isbuuc ay isla joogi doonaan. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, Chris iyo hogaamiyaha tiimkan ee saddexda ah ee Duncan Aad iyo aad bay isugu dhowaayeen oo isaga ayaa tababaray, waxayna ahaayeen aabba iyo wiilkiisoo kale. Dhinaca kale, David isaga way isku fiicnaayeen ninkii lagu magacaabi jiray Duncan, hogaamiyaha tiimkan. Laakiin Chris, maadaama ay markaan isugu horreysay, yacni mishiino kala duwan ee isla soo qaadan, Chris uu cusub yahee, si fiican iskumayna dhexgeli jirin. Calaaqadooda waxay iska ahayd calaaqad iska fiican.
There's some people that you get on great with, other people that you don't get on well with, and no one wants to be in with a knob. Chris was relatively new. I'd not dived with him, but I think he dived with Duncan quite a few times, and Duncan was his sat daddy. I'm not famed at work for
Oo intii tiimkan iyo gruubkan ama gruubyada kala duwan ay isdiyaarinayeen, kabsuulada iyo pressurekeedana ay la qabsanayeen, doontii Topaz way dhaqaaqday, iyadoona markaa hadafkeeda usii socoto. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in maalinka cimilada jawiga ee xoogaa yara kacsaneyd, meeshii laga rabay ee hogaamiyaha mishinkan iyo howlgalkanba in markabka iyo doonta uu dib u celiyo maadaama jawiga ay yara kacsan tahay, doontiisii ee Topaz ayuu aad iyo aad ugu kalsoonaa. Maxaa sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, doontan waxaa ku rakibneyd tiknolojiyad casri ah. Taasaan waxay sababtay isagoo ku kalsoon doontiisa in biyaha iyo badda uu kusii socdo, isagoona markaa hadafkiisii iyo mishinkiisii u socdo. Oo waarun doontan Topaz waxaa ku rakibneyd tiknolojiyad casri ah, tiknolojiyad inabaan caadi ahayn, tiknolojiyad aan laga sheekeyn karin. Laakiin waad xasuusatiin Titanic laftarkood waxay isdhahayeen markabkan waxay ahayd markab inabaan caadi ahayn. Waxaadna aragteen burburkii ku dhacay. Oo badanaa dadka bani'aadanka dabeecadaas ayay leeyihiin, markii ay sameeyaan wax yani cusub ama wax teknolojiya fara badan ay ku jirto, kalsooni zaa'id ah ayaa kusoo biirto. Taasna waxay sababtaa burburkooda, sida aad muuqaalkan haddadan ku arki doontiin. Marka waxaa laga maarmaan ah wax walbo aad samaynayso in aad Ilaahay ku tala saarato. Anagana maadaama Ilaahay muslimiin naga dhigay, wax walbo aan bilaaben waxaan ku bilaabnaa bismillaah. Haddii aan wax yani mustaqbalka samaynaynan, waxaan dhahnaa insha Allah, yani markabkan insha Allah ma burburayo. Maadaama Ilaahay uu muslimiin naga dhigayna, bal commentiga aan kusoo qorno alxamdulilah. Oo maadaama jawiga iyo cimilada ay xoogaa yara kacsan tahay, doontana hadafkeeda iyo mishinkeeda ay mar walba usii dhowaanayso, yani go'aankii waxay qaadatay howlgalka inay sameyso. Waxaa laga maarmaana markabkan in biyaha lagu istaajiyo. Waxaana xusid badan dabeyl xoogan iyo hirar fara badan inay jirto. Marka way adag tahay markabkii doonta in biyaha la isaga istaajiyo iyadoo aan la isticmaalin tiknolojiyada uu Ilaahay na baray. Waxaana xusid mudan in ay jirto tiknolojiyad lagu magacaabo DPS ama Dynamic Position System. Teknolojiyadan ama systemkanna waxay sababaysaa markabka in meeshiisa uu thaabit ku noqdo hir walbo, xitaa hadday imaado dabeyl xoogan, hadday imaado, meesheeda ayuu thaabit ku ahaanayaa, sababtoo ah dhammaan shaqadoo idil waxay ku xiran tahay markabkan in meeshiisa iyo positionkiisa uu thaabit ku ahaado. Maxaa yeele aaladii quusitaanka loogu talagalay iyo dadkii saarnaaba way kasoo degayaan markabkan, iyadoona markaa xarig ku xiran. Marka haddii dhaqdhaqaaq yar uu ku yimaado ama meesha ay ka leexato oo hirka meel fog uu geeyo doonta iyo markabkaba, waxay sababaysaa mishinka iyo howlgalka in uu sidaa ku burburo, bal dadka saaran kabsuulooyinkaas iyo qawaasadaas ayaa naftoodu halis weyn galayso. Marka systemkan ee DPS waa system casri ah, kaasoo ka hortagayo dhammaan cimilada kala duwan ee had iyo jeer doonta soo waajahaya, haddii ay dabeel ahaato, haddii ay hir ahaato. Isagoona markaa yani dabeesha haddii dhinac midig ay uga imaado, yani wuxuu daarayaa marwaxadooyinka dhinaca bidix ayuu ka daaraya. Taasna waxay sababaysaa iska hor imaad, islamarkaasna meesheeda ayay thaabit ku ahaanaysaa. Qaab noocaas oo kale ah ayuu u shaqeeyaa systemkan ee DPS ama Dynamic Position System. Ka haddada maadaama doontii ay joogto locationkii iyo mowqicii loogu talagalay, waxaa laga maarmaana qawaasiintii in doontii ay kasoo degaan. Isma tuurayaan, biyaha iskama tuurayaan, waxay isticmaalayaan bahalkii aaladii aan horey muuqaalka idinku soo xusay. Aaladanna marka biyaha hoos loogu dejinayo, tartiib tartiib ayaa loo dejiyaa, iyadoona markaa xarig ku rakiban. Xarigaanna wax walba ay u baahan yihiin, haddii ay ahaato oxygen, haddii ay ahaato yani kanaalada ay ku wada hadli lahaayeen iyo wax walbo oo tubes ah ayaa soo dhex marayay. Oo tartiib tartiib siday biyaha ugu degayeen, ugu dambeyntii waxay soo gaareen locationkii loogu talagalay. Haddadanna waxaa laga maarmaan ah khawaasiintii labadii ahaa ee kan koobaad iyo kan labaadba, David iyo sidoo kale Chris, in ay kasoo degaan bahalkan ama mashiinkan ama aaladan sida hooshoodu ay u sameeyaan. Maxaa yeele waxaa laga maarmaan ah qof bani aadan ah in hoos u tago, qof injineera, qof khibrad leh, sida tubeskaas iyo waxyaabahay u imaadeen, sababtay u imaadeen uu usoo sameeyo. Oo maadaama mar walba teknolojiyada ay sii horumarayso, Ilaahay baan ugu manaystee, waxaa laga yaabaa mustaqbalka in laga maarmo dadka oo aalooyin kala duwan loo diro shaqada, maadaama riskigeeda ay aad aad u fara badan tahay. Taasna waxay sababaysaa mustaqbalka dhow shaqooyin fara badan in khadka ay ka bixi doonto. Haddadana xitaa waad aragteen China in ay xoog ugu tiirsan tahay teknolojiyadaas iyo mashiinadaas iyo AI-da. Oo waxaad arkaysaa warshad dhammaystiran oo malaayiin dollar soo xareyso bishii in ay ka shaqeeyaan mashiino oo keliya, mashiino dad u eg, islamarkaasna sidii dadka u shaqeynayo aana daaleynin. AI system baa ku rakiban. Taasna waxay sababaysaa inay shaqeeyaan bilaa mushaar, waxayna sababtay Dad fara badan in shaqa la'aan ay ku dhacdo. Marka halkan fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa, maadaama dhalinyaro fara badan ay haddana iskuulka kasoo qalinjabiyeen, jaamacadda markaad baranaysid xoog waxaad saartaa wax aan laga maarmin. Yani waxaa jiro shaqooyin aan laga maarmin oo haddadan aad loogu baahan yahay. Marka shaqooyinkaas baar, dadka la tasho, asxaabtaada la tasho, waalidiinta la tasho. Waxaad baranaysid ama facultygaad galaysid iyo xitaa shaqada aad mustaqbalka ka shaqayn doontid markaad jaamacadda dhammayso waa in uu kuu cad yahay, sida markii aad jaamacadda u dhammayso aadan isku arkin adigoo shaqo aadan haynin, khibradna aan la lahayn, isla markaasna aad meel cidlo ah kusoo dhicin. Almuhim saaxiib yaal, haddii aan qisadana dib ugu soo laabano, aaladii ama mashiinkii ee tiimkan saarnaayeen waxay u dadegtay meel gaaraysa 100 mitir, waana goobtii iyo locationkii ay ka shaqayn lahaayeen. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, aaladaas ay saaran yihiin keligeed maysan soo degin, waxaa la socotay khawaasad kale oo kaamirooyin ay ku rakiban yihiin. Yacni khawaasadan yar ay saaran yihiin kaamirooyin baa kuwa wada rakiban, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay. Khawaasad kalena kor ayay ka eegaysaa hareeraha, haddii yani libaax badeed uu kusoo socdo ama haddii cimilada ay isbedeshay ama haddii bir weyn uu kusoo dhacayo. Yacni wax walbo ayay kor kala soconaysaa sida deg deg ay uga falceliso haddii lacalla ay la kulmaan tiimkan xaalad adag aysan ka baxsan karin. Oo dhammaan kaamirooyinkan kala duwan kor waxaa kala socdo ninka mas-uulka ka ah khawaasiintan kala duwan, kaasoo lagu magacaabo Craig.
The divers are my puppets. I'm the conductor of a small band. They are my hands and my feet, and they essentially do what I ask them to do. When the diver's in the water, I am the most important person on the vessel, and everyone will defer to me.
Almuhim, haddadan tiimkan waxay joogaan locationka loogu talagalay, waxayna sugayaan amarka ah ka dega meesha oo shaqadiina gala. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in cimiladu ay rakacsan tahay, laakiin maadaama 200 oo mitir ay ku jiraan biyaha hoostiisii, cimilada kor ka dhacayso hoos maysan soo gaaraynin. Taasaan waxay sababtay jawiga iyo cimiladu in ay isbedeleen. Waxaana xusid mudan biyaha hoostiisii in qabow inabaan caadi ahayn uu ka jiro. Pressure keliya ma aha, qabow iyo mugdi inabaan caadi ahayn ayaa ka jiro. Oo horey muuqaalka waxaa idinku soo xusay doonta xarig weyn in uu kasoo laalaado, islamarkaasna xujrada ay ku rakiban tahay. Xarigaanna oksijiinka hadday ahaato, biyo kulul ayaa xitaa la socday. Biyahaas kululna wuxuu sababayay qabowga bannaanka ka dhacayo inaysan soo gaarin tiimkan. Oo Duncan haddadan amar baa la siiyey, waana inuu guda galo shaqada. Taasana waxay sababtay David, qawaaska koowaad, inuu diyaariyo qalabkii iyo dharkiibuu u geliyey. Tubekii ama gadaal ka saarnaa oo oksijiinka ku xirnaa baa loo geliyey. Khuudadii iyo bahalkii ee yani oksijiinkii siinayey, islamarkaasna pressureka bannaanka ka ilaalinayay ayuu gashtay. Oo laga yaabaa qof idin ka mid ah ama qaarkiinba inay isweydiinayaan, lacalla haddii albaabka la furo ama daaqadda uu ka bixi lahaa ninkan yani lagu magacaabo David, sida shaqadiisa uu sameeyo. Albaabka ama daaqadaas marka sida loo furo, soo biyo fara badan qawaasada ma soo galayso? Taasna sooma sababi karto in dhammaan dadka meesha saaran ay u geeriyoodaan pressure iyo sidoo kale qaraq awgeed? Jawaabta su-aashaada, saaxiib qaali, waa simple. Aaladan ama qawaasadan ay saaran yihiin tiimkan waxay u qaybsaneed dhowr qaybood oo kala duwan. Qayb ka mid a qaybaha waxaa ku jiray tiimka, oo waa meeshii ay degnaayeen, ku noolaayeen, qawaasadana islamarkaas ay ka hagayeen. Kadib markii la diyaariyey ninkan lagu magacaabo David, bannaankiibuu u baxay oo waxaa jiro albaab furmayo. Albaabkaas markuu furmo, biyaha toos meesha uma soo galayso, albaab kale ama daaqad kale ayaa kasii horeyso. Albaabkan wuu isxirayaa, kadibna qofka markuu u diyaar garoobo in uu bannaanka u baxo, albaabkaas kale ama daaqadaas yariista ayaa furmayso, oo waarun biyo yar ayaa meesha soo galayso. Laakiin biyaha wax dhibaata ma keenayso oo uma soo gudbayso tiimkii, maadaama albaab weyn uu ka horeeyo. Islamarkaasna ninkan David lagu magacaabo ma saameynayso, maxaa yeele pressurekii horay ayuu ula soo qabsaday, sidaan horay muuqaalka usoo xuseeyey. Saacadihii farada badnaa ay ku jireen aaladan iyo mashiinkan ayaa waxay sababtay pressurekaas 90-ka mitir ah in ay la qabsadaan. Ana xusid mudan, saaxiib qaali, sida xarig ay ugu soo laalaaday doonta, islamarkaasna mashiinkan ay u siinaysay yani oxygen iyo sidoo kale energy. Xarigana waa xarig awood badan. Doonta ama qawaasada yar ay saarnaayeen tiimkan iyadoo laftarkeeda xarig baa kasoo laalaaday. Xariganna waxay ku rakibneed ninka qawaaska ah ee David ee la dirayay, sida oksijiinka iyo biyaha kulul iyo energyga ay u siiso. Isaga wuxuu haystaa tube, sida aan horey muuqaalka usoo xusay. Tubekaas oxygen baa ku jiro. Oxygenkan waxay heeni kartaa 5 daqiiqo ama haddii u wadato 10 daqiiqo ayay heeni kartaa, oo ma isticmaalo xaaladaha xarijka ama xaaladaha ee adag ayaa laga rabaa inuu isticmaalo oo ku baxsado. Laakiin tubekaas dheer ee markabka kasoo laalaado, islamarkaasna qawaasada kasoo laalaado, oksijiinkii iyo wax walba u baahnaa ayuu ka heli karaa haddadan. Marka haddadan mas-uulkii tiimkan ama groupkan yar ee Duncan, kadib markii qawaaskii koowaad ee David uu biyaha u diray, waxaa laga maarmaana haddadan inuu ku xijiyo ninkii uu tababari jiray, ninkii uu sida wiilkiis camal ula dhaqmi jiray ee Chris. Atooraha qisadeena ee caawo ayaan ka wadaa. Wuu diyaariyey dharkii iyo qalabkii ayuu u geliyey. Qalabkan waxaa ku xiran xariga dheeraa, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Isla tabtii iyo processkii uu maray saaxiibkiisa David ayuu ninkan Chris lagu magacaabo maray. Meeshiina waa ka baxay, haddadaana biyaha ayuu ku sugan yahay ninkan lagu magacaabo Chris. Oo sidaan saaxiib yaal horey muuqaalka usoo xusay, David wuxuu ahaa nin khibrad leh, maadaama dhowr jeer oo kala duwan Uu shaqadan kasoo shaqayn jiray. Marka caadi ayuu loo qabsaday, bal waa ku raaxaysan jiray. Oo qawaasiinta waxay dhahaan qofka markuu biyaha ku jiro islamarkaasna uu caadi u dabaalanayo, isaga ma dabaalanaye, tube-ka ayaa tartiib tartiib hoos ugu dejinaysee. Waa shucuurka ugu macaan ee qofka uu dareemi karo. Waxayna arrintan kaga siman yihiin dadka cirka u safro islamarkaasna qamaryada sinaaciga ee kala duwan kasoo shaqeeyo. Maadaama jaadibiye aysan jirin, gravity aysan jirin, dadka caadi ayay u biibaan. Waad aragteen filimaanta dadka daawado, waana wax reality ah oo dad ayaa jiro kor kasoo shaqeeyo. Marka isla shucuurkii ay dareemeen dadkii fadaa ay cirka joogay kasoo shaqeynaya halkaa ayay dareemayaan kuwa biyaha hoostiis ku quuso. Taasna waa mucjiso Ilaahay oo mudan in lagu tafakuro. Almuhim, ninkan David lagu magacaabo waa iska raaxaysanayay, waxba kama qasneen, caadi ayuu isaga baashaalayay. Dhinaca kale, ninkan Chris lagu magacaabo, maadaama missionkan ay ahayd missionka koowaad uu ka shaqaynayo, oo waa run horey tababaro kala duwan ayuu usoo sameeyey, balse tababar iyo waaqici reality marnaba isku mid ma aha. Meesha waa mugdi, yani laga yaabaa libaax badeed weyn inuu meeshan kasoo socdo, ma arkaysid. Yani mugdi inabaan caadi ahayn aan laga sheekeyn karin ayaa biyaha hoostiisa ku dhex arki doontaa, xitaa gacantaada ma arkaysid. Laakiin maadaama tooshash kala duwan ay haysteen, xoogaa waxa hareerahooda ayay arkayeen. Dhinaca midig iyo dhinaca bidix waxaa ka jiro marnaba ma arkaan. Horey muuqaalka waxaan ugu soo xusay in ay jirtay qawaasad kale oo bannaanka ka fiirinayso siday u hagto, islamarkaasna way haystaan yani teknolojiyadii ama mikrofoonadii sababaysay inay maqlaan dadka doonta saaran iyo dadka qawaasooyinka kala duwan. Islamarkaasna mid walba oo qawaasiintan ka mid a samaacad baa ku rakiban siduu u maqlo awaamirta kor kaga imaanayso iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo wajahan. Ninkan Chris lagu magacaabo daqiiqado fara badan ayay ka qaadatay sida uu meesha ula qabsado. Wuxuu arkay saaxiibkiis David oo ku dhahayo "Soo dhowow." Meesha aad bay ugu dhoweed meeshay samayn lahaayeen, waxay u jirtay dhowr mitir oo keliya. Laakiin maadaama jawiga uu la qabsan waayay ninkan lagu magacaabo Chris, waxay ku qaadatay dhowr daqiiqo in environmentigaas iyo meesha uu la qabsado. Ugu dambeyntii way israaceen, waxayna tageen goobtii iyo locationkii ee birihii ka samayn lahaayeen. Oo ninkii dhammaan qawaasiinta mas-uulka ka ahaa ee Greg kaamirooyinkan kala duwan ayuu kala socdaa xaaladaha. Markii ay meesha usoo dhowaadeen, wuxuu soo dejiyey tube dheer. Tubekaasna way ka duwaneed tubeka ee yani ku rakibeen luquntooda, islamarkaasna sidai oxygen iyo energy uga helaan. Tubekana waxay ku rakibeen meeshii loogu talagalay, oo islamarkiiba waxaa daarmay iftiin. Haddadan tooshka yar oo meesha ku rakibnaa way ka maarmaan, meel walbo way u jeedaan. Yani meesha environmentigooda ama hareerahooda keliya ayaan ka hadlayaa. Baddan waa bad ballaaran, bad aan laga sheekeyn karin. Oo maadaama shaqadooda ay waqti fara badan qaadanaysay, birahana ay ka dhex baxayeen, waxaa laga maarmaan ah ninka kor saaran doonta kama wadee ee mashiinka yar ee aaladii qawaasadii ee yani dhowr mitir u jirto ee Duncan baan ka hadlayaa. Waxaa laga maarmaana xariga in uu usoo laalaadiyo kadib markay dalbadaan. Waxaana xusid mudan xarigan in 50 mitir uu gaarayo. Marka kullama ay masaafada dheeraato, dadkan qawaasiinta David iyo Chris ee xoogaa yara fogaadaan shaqadooda la xidhiirtee, xariga ayuu Duncan had iyo jeer usii laalaadin jiray sida ay u shaqaystaan. Laakiin waxaa laga maarmaanaa in ay is ilaaliyaan. Haddii biraha ay sidaa u galgalaan, xaaladan ay xumaato, xarigan ay waxay sababaysaa inay ceejiso, sidaana ay naftooda ku waayaan. Marka waxaa laga maarmaan ah meel walba iyo luuq walba ay galayaan in kor laga hago, sida meel qalad ah ama luuq aan laga soo bixi karin ee u galaan ninkan David lagu magacaabo iyo saaxiibkiisa Grace. Oo maadaama shaqada xoogaa ay yara badan tahay, waqtigana uu ku yaryahay, ninka mas-uulka ee Duncan labadan David iyo sidoo kale Chris wuxuu u kala diray laba itijaah oo kala duwan. Qof walba oo ka mid ah shaqo gaar ah ayaa haddadan loo diray. Ninkan David lagu magacaabay isaga waxaa loo diray in bir birarka ka mid ah uu soo alxamo. Ninkan lagu magacaabay Chrisna isaga maadaama uu meeshan ku cusub yahay, keliya waxaa loo diray tuubo ka mid ah tuubooyinka in uu isku rakibo. Yani waxaa loo dhiibay tuubo, waxaa le halkaa keliya kusoo rakib. Xaaladuhuna, saaxib yaal, normal bay iska ahayd, jawigu waa degnaa. Michel ninka lagu magacaabo, kaasoo mas-uul ka ahaa nidaamka ama systemka DSP lagu magacaabo ama DPS, Dynamic Position System, systemkaas ninkii mas-uulka ka ahaa ee Michel, shaashad baa hortaale. Keliya shaqadiisa waa in systemkan haddii cillad ay ku yara timaado uu u sheego dadka mas-uulka ka ama dadka ka sarreeyo. Marka xoogaa waxaa jirtay dabeel yara xoogan, laakiin maysan saameynaynin dadka biyaha hoostiisa ku jiro. Waxaan ka hadlayaa Chris iyo David iyo mas-uulkooda ee Duncan. Oo dadkan doonta saaran waxay u badnaayeen dad khibrado kala duwan leh. Chris oo kale maysan ahayn, yani dad cusub maysan ahayn. Taasna waxay sababtay shaqadan inay la qabsadaan. Shaah bay iska cabeeyeen oo iska baashaalayeen, shaqadanna waxay u noqotay shaqo routine ah. Balse hal mar ayay dhammaan waxay isbedeleen kadib Michel markuu shaashadihii ku arkay calaamado guduud oo soo baxay. Taasna waxay ka dhigan tahay systemka in ay cillad ku timaaday. Daqiiqado kooban gudaheedana dhammaan systemkii waa istaagay. Systemkii DPS ama Dynamic Position System ayaan ka hadlayaa. Systemkana sidaan horey muuqaalka usoo xusay waa systemkii cimiladan kacsan iyo jawiganba ka hortagaya, islamarkaasna markabka ka dhigaya ama doonta in ay noqoto doon aan dhaqaaqaynin wax walba oo ku yimaado.
Haddadaanna maadaama systemkan uusan shaqaynin ama uu hallaabay, yacni doonta waxay u nugushahay hirarka iyo dabeesha inay ku ciyaarto meel walbana. Taasna waxay ka dhigan tahay dadka biyaha hoostiis ku jiro ee tiimkan David iyo sidoo kale Chris iyo mas-uulkooda ee Duncan in xaalad halis ah ay ku jiraan haddii lacalla ay biyaha sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo bixi waayaan. Michel, ninkii mas-uulka ah, ayuu la hadlay, isagoona markaa u sheegayo xaaladda adag ee kusoo socoto. Isagoo hadalkiisa aan sii dhammaystirin, hal mar dhammaan systemkii ayaa istaagay. Taasaana waxay sababtay ninkii dhammaan yacni howlgalkan mas-uul ka ahaa in uu la hadlo tiimkii hoos ku jira, isagoona markaa u sheegayo sida ugu dhaqsiyaha badan in biyaha ay uga soo baxaan, islamarkaasna ay kusoo laabtaan doonta sida ay meesha uga dhaqaajiyaan. David iyo saaxiibkiisa Chrisba haddadan hoos biyaha ayay ku jiraan, shaqo ayaa u socotayba. Kadib markii ay soo gaartay hadalka, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, qof walba microphone ayuu haystaa. Waxaa soo gaartay warbixintii degdeg aheyd oo sheegaysay yani sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa kusoo laabatiin doonta. Dhammaan shaqooyinka ay gacanta ku hayeen ayay iska joojiyeen, maxaa yeele haddii waqtiga u haray ay ka faa'iidaysan waayaan, dabeesha xoogan iyo hirarka ayaa waxay sababaysaa doonta in meel fog ay aado. Taasna waxay sababaysaa, maadaama dhammaantooda ay xarig ku wada xiran yihiin, in qawaasada ay sii riixdo. Qawaasadana waxay sii riixaysaa labada qof ee biyaha hoostiisa ku jiro. Taasna waxay sababaysaa xaalado adag in ay galaan. Laga yaabaa bir inay ku dhaca, laga yaabaa xitaa in tuubo tuubooyinka ka mid ah ee xariga dhex gasho, islamarkaasna ay ceenjiso, sidaasna ay ku geeriyoodaan. Marka waqti yar ayaa u haray, waxaana laga maarmaana sida ugu dhaqsiyaha badan in qawaasada ay ugu laabtaan. Qawaasadana waxaa laga maarmaana iyada laftarkeeda in doonta ay dib ugu laabato. Oo dhammaantiin waxaa wada ogsoon tihiin dhowr maalmood inay u baahan yihiin sida cimilada iyo jawigii ay ula qabsadaan. Taasna waxay sababaysaa dhowr maalmood inay ku jiraan qawaasadan iyo bahalkan iyo mashiinkan yar. Oo waa run markabka ama doonta soo jiidayso, laakiin kama soo baxayaan ilaa environmentiga ay noqoto environment ay caadi u neefsan karaan. Oo David saaxiibkiis Chris waa ka yara fiicnaayo, wuxuu u dhowaa yani sadxiga meesha biraha oo isugu yimaadeen, caadi ayuu uga bixi karay. Dhinaca kale Chris hoos ayuu ku jiray, laakiin si nasiib leh ayuu kusoo baxay oo birihii buu kasoo baxay. Waxayna bilaabeen biraha in caadi ay ugu tasalluqaan, maxaa yeele haddii lacalla ay caadi kor ugu dabaalanayaan waxay qaadanaysaa waqti, laakiinse birihii ayay ku tasalluqeen ilaa ay ugu dambeyntii kasoo gaareen meel yara macquula. Haddadaanna waxaa laga maarmaanaa xarigga in ay caadi usoo jiidaan. Ninkii lagu magacaabi jiray Duncan oo saaran qawaasadana, isaga laftarkiisii xariga ayuu had iyo jeer u tuurayay una siyaadinayay sida ay ugu tasalluqaan. Oo haddii lacalla xarig xarigyada ka mid ah ay gasho meel luuqa, xarigana uu gaaban yahay, taas waxay sababaysaa dhibaato weyn in ay la kulmaan tiimkan. Marka kuwa doonta saaran iyo ninkan Duncan lagu magacaabo oo qawaasada saaran, had iyo jeer wax walbay u baahan yihiin iyo xariga ayuu siinayay labadan qof sida ugu dhaqsiyaha badan si ay usoo laabtaan qawaasada, islamarkaasna ay markabka u tagaan. David lagu magacaabana, maadaama uu ahaa qof khibrad leh, baddaana dhowr jeer oo kala duwan uu kusoo lalaabtay, wuxuu ahaa qofka u horreeyey oo meeshii kasoo baxay, meeshii birihii iyo yacni systemkii ay sameynayeen. Markuu sidaa usoo baxay, wuxuu filayey markabkii yaraa ama qawaasadii yareed in meeshii goobtii locationkii uga tagay uu ku heli doono, laakiin qawaasadii meeshii maysan joogin, oo waxaa caddeyd ama waxaa muuqatay doontii in ay jiiday. Taasaan waxay sababtay xarigii qawaasadii kasoo laalaaday isagana ku rakibneed inuu qabsado sida qawaasada u tago, oo isaga ma arko. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, meesha waxay ahayd meel mugdi ah oo xitaa gacantaada ma arkaysid haddii iftiinka nalka uu kaa damo. Waxaana xusid mudan ninkan lagu magacaabo ee Chris ee qisadeena caawa ku saabsan tahay in weli meeshii uusan kasoo bixin. David xoogaa markii uu gadaal fiiriyey, ilaa ninkii Chris lagu magacaabayay weli meeshii birihii ayuu joogaa. Oo maadaama hirar xoogan iyo dabeele ay kor ka dhacayeen, taas ayaa waxay sababtay doontii in ay xoogaa meeshii ka yara taraaraxdo, islamarkaasna xariggii ayaa wuxuu soo jiidayay qawaasadii, qawaasadiina waxay soo jiidaysay ninkii lagu magacaabi jiray Chris. Wuxuu dhex galay meel iyo biro uusan ka dhex bixi karin, islamarkaasna tuubadii dheereed oo iftiinkii yani meeshii oo idil iftiiminaysay, tuubadii aan horey muuqaalka usoo xusayay, ayaa meeshii ka baxday. Meeshii oo idilna waxay noqotay meel mugdi ah. Haddaba ninkan Chris lagu magacaabo goobtaas iyo locationkaas ayuu ku xayiran yahay oo meesha kama soo bixi karo. Ninkii la socday ee David ayaa la hadlay Chris oo may maqashaa, Chris oo may maqashaa? Chrisna wuxuu leeyahay, aniga haddadaan meel baa ku xayiranahay oo kama soo bixi karo. Iftiinkii oo si fiican meeshii u iftiiminayana way go'day, xitaa tooshkiisii ayaa haddadan qalqal ku jiro. Oo ninkii David lagu magacaabay wuxuu la hadlay qoladii ka sarreysay sida xarig ay ugu soo diraan, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Duncan iyo sidoo kale kuwii ka sarreeyaba waxay u sheegeen xarigii meesha ugu dambeysay inay marayso. Xitaa markabkii ee sii socotay ee hawadii iyo hirarkii ay sii jiidayeen caadi ayay u istaagtay. Taasna waxay ka dhigan tahay Chris meeshii uu ku xayiran yahay ayaa waxay sababtay doontoo idilba inay istaagto. Bal waxaad ila sawirataa awoodda ay leedahay xarigan. Doon ee hirar iyo dabeelo sii jiidaysay ayay caadi u istaajisay. Taasna waxay ka dhigan tahay ninkan lagu magacaabo Chris haddii uu naftiisa badbaadin waayo, haddii uu meesha ka baxsan waayo, xaalad adag in uu galayo.
Slack to gravity. Umbilical is stuck, umbilical is stuck. Come to clear it. That umbilical jammed, Craig.
Chris, we cannot give you any slack.
Tighten it all the time.
Chris, you've got to clear that umbilical yourself.
Yeah, one knee. Absolutely stuck.
Duncan, hogaamiyaha tiimkan iyo gruubkan yar, dhowr jeer oo kala duwan ayuu wuxuu la hadlay David iyo Chris in meeshaas ee sida ugu dhaqsiyaha badan ee kasoo baxaan, maadaama xarigii ugu dambeeyey ee haddadan Chris la siiyey xarig kale uu siin karo ma laha. David xataa wuxuu ka codsaday inuu u tago siduu usoo caawiyo, balse David isaga laftarkiisii xaalad adag buu ku jiray. Xarigiisii yani ma siin karo oo wax uu ka caawin karo haba yaraatee ma jirto. Hirar fara badanna meeshii waa ka dhacaysay, xaaladuhuna mar walba marka kasii dambeysa waa kasii daraysay. Waxaana dhacay sida aan dhammaanteena qiyaasnay, xarigii ayaa go'ay. Taasna waxay sababtay oksijiinkii iyo sidoo kale energygii iyo wax walba oo connection ka dhexeeya ninkan Chris lagu magacaabo iyo dadkii ka sarreeyaba in halkaa ay ku go'day. Waxaana u horay sida aad dhammaantiin la socotiinba, wuxuuna oksijiinkan Chris ku badbaadi karaa daqiiqado kooban oo keliya. Haddii aad bartan, saaxib qaali, soo gaarteen, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like-ta iyo commentiga iyo shareta inaadan ka hilmaamin, maxaa yeele 50,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Ee subscribe-ka haddii aadan weli channelkan saarin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, islamarkaasna saaxiibka qisooyinka jecel aad muuqaalkan usii share gareyso. Oo haddaba maadaama ay go'day xarigii Chris, xarigii isku haysay doontii, khawaasadii iyo sidoo kaleba Chris, taas ayaa waxay sababtay in doontii hirkii iyo dabeeshii ay sii qaado. Doontana horey waxay usii jiidatay khawaasadii sidoo kale David, oo David haddadan halis buu ku jira oo maraba sida saaxiibkiisa oo kale in bir ama xaywaan badda dhexdiisa socdo in ay qabsato. Taasna waxay sababtay xarigii sida ugu dhaqsiyaha badan in uu ku tasalluqo sida uu u gaaro khawaasadii. Ninkii Duncan lagu magacaabi jirayna xarigii Chris ayuu soo jiidaya oo wuxuu isleeyahay lacalla wacasaa ninkii Chris lagu magacaabayay waa badbaaday. Laakiin laa xayaata liman tunaadi, sida ay qaarkiin qiyaaseenba waxaa dhacay wixii aan dhammaanteena wada filinayne. Ninkii Chris lagu magacaabi jiray haddadan isaga keliya ayaa meeshii looga soo tagay. Oo sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay, dhammaanteen aan la wada socono, ninkan Duncan lagu magacaabo, kaasoo ahaa hogaamiyaha tiimkan yar, iyo David waxaa ka dhexaysay, ama Chris baan ka wadaay, waxaa ka dhexaysay calaaqad aad iyo aad u xoogan. Waxay ahayn sida aabba iyo wiilkiisoo camal. Oo kadib markii uu ogaaday waaqica uu ku jiro haddadan wiilkiisii Chris, aad iyo aad buu uga xumaaday, wuu yara murugooday. Wax walba oo kugu soo dhacayna waa ku fakeray siduu Chris usoo badbaadiyo. Laakiin haddadan David ayaa weli biyaha ku jiro, oo waxaa laga maarmaan ah, maadaamuu yahay hogaamiyaha tiimkan, in David uu soo badbaadiyo, maxaa yeele ninkan lagu magacaabo Chris xaaladiisa waa adag tahay. Oo markaad isku barbardhigto xaaladda David uu ku jiro iyo Chris, waxaa muuqata David in la badbaadin karo, ninkan Chris lagu magacaabana nasiib in lagu badbaadiyo mooyaane si kale ma laha. Adiga alxaasil, hogaamiyaha tiimkan ee Duncan wuxuu soo jiiday David ilaa ugu dambeyntii uu kasoo geliyey khawaasadii yareed. Oo maadaama pressureka khawaasadii iyo pressureka biyahaba ay isku mid ahaayeen, ninkii lagu magacaabi jiray David caadi ayuu isaga siibay khuudadii dharkii, waxayna bilaabeen inay wada hadlaan. Duncan iyo David ayaan ka wadaa. Wuxuuna u sharxay dhammaan wixii dhacay iyo ninkii Chris lagu magacaabi jiray in xarigiisa ee bir gashay, taasna waxay sababtay in xarigii ay go'do, islamarkaasna meeshii uu ku horo. Haddadanna oksijiin yar ayuu haystaa, xaalad adagna waa ku jiraa. Bal waxaad ila sawirtaa xaaladii ama shucuurkii uu dareemay ninkan lagu magacaabo Duncan, maadaama wiilkii uu soo koriyey ama uu baray wax walbo khibradihiisa ku saabsan, islamarkaasna wiilkiisa camal ula dhaqmi jiray, uu haddadan xaalad adag ku sugan yahay, islamarkaasna uusan caawin karin cimilada awgeed. Waxaana xusid mudan ninkan lagu magacaabo Chris in uu haysto daqiiqado kooban oo keliya. Haddii laga soo gaari waayo, xaalad adag ayuu galayaa, taasna waxay sababaysaa in uu geeriyoodo, maadaama oksijiinka mar walba marka kasii dambeyso ay kasii yaraanayso. Oo laga yaabaa qaarkiin inay isweydiiyaan, miyaysan macquul ahayn ninkan lagu magacaabo Chris inuu isbadbaadiyo, maadaama haddadan uu ku jiro xaalad adag, islamarkaasna si fiican loo soo tababaray, dabaasha si fiican u yaqaanaa? Marka isagoo ka faa'iidaysanaya waqtiga uu haysto, dhowr daqiiqo lagu qiyaaso 5 daqiiqa camal ayay oksijiinka deeqaysaa. Marka muxuu u dabaalan waayay isagoona markaa isticmaalaya dhammaan energygiisa sida u gaaro sadxiga, yacni 90 mitir ilaa 100 mitir 5 daqiiqo gudaheeda uu ku gaari karaa? Su-aashaas ayaa laga yaabaa qaarkiin in ay isweydiiyaan. Jawaabta su-aashaada, saaxib qaali, waa simple. Haddii lacalla ninkan Chris lagu magacaabo uu falka ku kaco, isaga ayaa gacantiisa isku dilay. Maxaa yeele isbeddelka pressureka oo yani kadis ku imaanaya waxay sababaysaa qofkan sanbabihiis inay qaraxdo, yani xubnaha jirkiisa ayaa qarxayo. Isbeddelka pressureka oo degdeg ah ayaa waxay sababaysaa arrintaa. Marka yani optionkaas uma furno ninkan lagu magacaabo Chris. In isagoo wax juhdi bixin biyaha ku geeriyoodo ayaa waxay u dhaantaa xubnihiisa inay qaraxdo. Waxaana xusid mudan haddii uu energy fara badan bixiyo, oksijiin fara badan inuu isticmaalayo. Marka lacalla haddii oksijiinka uu si tartiib tartiib u isticmaalo, laga yaabaa 5 ilaa 6 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo xitaa inuu sugi karo ilaa uu kasoo gaarayo gargaar degdeg ah. Waa macquul tiimkan in ay soo badbaadiyaan ninkan lagu magacaabo Chris. Adiga maxay kula tahay? Miyay soo badbaadinayaan Mise halkaa ayuu ku geeriyoonayaa ninka lagu magacaabo Grace? Bal aragtidaada commentiga noogu soo qor. Dhinaca kale, qoladii doontii saarnaa, injineeradii, kuwii IT ku takhasusay, dhammaantooda haddadan waxay ku fakarayaan qaabkii ku badbaadin lahaayeen ninkii lagu magacaabi jiray Grace, oo daqiiqad walba ay sii dahaan waxay sababaysaa Grace in dhimashadiisii uu had iyo jeer usii dhowaado. Oo qoladii injineeradii iyo IT-gii baa isku tagay sida mushkiladan u xalliyaan, mushkiladii Dynamic Position System ama DPS ee ka timaaday. Laakiin waxaa caddaatay dhammaan sistamyadii kala duwanaa in cillado fara badan ay ku yimaadeen, oo waxa cillada ku timaaday ma aha kaliya DPS ama systemkii markabkii meesheeda ku joojinayay. Dhowr system oo kala duwan ayaa la hallaabay, taasna waxay sababtay inay sii daahaan. Haddadaana waxaa kasoo wareegatay 5 daqiiqo. 5 daqiiq ayaa waxay kasoo wareegatay xariggii markay go'day. Taasna waxay ka dhigan tahay daqiiqado kooban oo keliya inay u hartay ninkan lagu magacaabo Grace. Marka haddadan ninka howlgalkan iyo missionka mas-uul ka ahaa waxaa u furan hal option oo keliya. Optionkaasna waa in uu isticmaalaa injinada ee caadiga ahayd oo waagi hore la isticmaali jiray, gacanta lagu isticmaalo, maxaa yeelay systemka wuxuu ahaa system automatic ah. Computerka iyo systemka maadaama uu hallaabay, waxaa laga maarmaan ah gacanta inay isticmaalaan injinada ay ku dhaqaajiyaan gacmahooda. Taasna aad iyo aad bay u adkeed oo isaga keliya ma samayn karin. Afar qof ayaa waxaa laga maarmaan ah in markabka ay leexiyaan, islamarkaasna ay wadaan. Ugu dambeyntii, yacni culeys iyo cadaadis weyn kadib, maxaa yeelay hirka ayaa sii kaxaynayay dabeesha, oo siday hirkii dabeesha uga hortagaan waxay ku qaadatay waqti iyo juhdi fara badan. Oo mar walba ay doonta u leexiyaan dhinaca Grace, hirka iyo dabeesha ayaa mar kale soo leexinaysay, ilaa ugu dambeyntii birihii markabka la maqlayay. Yacni cadaadiskaas waxay sababaysaa in kowdii David sidoo kale Duncan oo hoos ku jira, ilaa haddana biyaha hoostiis ku jiro, in xarigooda ay go'do. Yacni cimilada iyo jawiga waqtiga aad iyo aad bay u kacsaneed. Taasna waxay sababtay dadaal dheer kadib uu ninkan dadaalay hogaamiyaha inuu ugu dambeyntii go'aansado dadkaanu haddadan haysto inuu badbaadiyo, maxaa yeele haddii lacalla uu isku dayo in uu ka hortago cimiladan iyo hirkan iyo dabeeshan, laga yaabaa waa macquul in doonta ay gadoonto, islamarkaasna xarigii David iyo Duncan ee ku tiirsanaayeen ee go'do, sidaasna uu ku waayo dhowr naf oo kala duwan, isagoona markaa badbaadinayo hal ruux oo keliya. Ugu dambeyntii fikradda waa ka leexday ninkii hogaamiyihii ahaa. Waxaana horey muuqaalka ugu soo xusay, haddii aad xasuusatiin, in khawaasadan ay saarnaayeen Duncan iyo sidoo kale David iyo Grace ay la socotay khawaaso kale oo kaamirooyin ku rakiban siday ula socdaan dhammaan waxyaabaha ka dhacaya hareeraha khawaasada. Almuhim, khawaasadan laftarkeeda waxaa ku hareerisneed ama waxaa ku rakibneed xarig dheer. Xariganna way ka dheereed xarigyada ay isticmaalayeen Duncan iyo David iyo sidoo kale Grace. Optionka keliya ay haystaan ayaa waxay tahay Grace inay ku raadiyaan khawaasadaas. Laakiin waxaa xusid mudan, saaxiib qaali, mugdiga inay ahayd mugdi aan laga sheekeyn karin, oo waarun khawaasada iftiin yar baa ka iftiimayay, laakiinse ma ogaan karto waxa ka horeeya dhowr mitir, waxa ka horeeya ma ogaan karto. Almuhim, iyagoo isticmaalaya locationka iyo GPS-ka ayaa ugu dambeyntii waxay soo gaareen meeshii birihii iyo heykalkii ay sameynayeen labadan qof, David iyo Grace baan ka wadaa. Oo markii ay soo gaareen goobtii iyo locationka uu ku sugnaa David iyo Grace, markaan kuleeyahay markay soo gaareen, kama wado in dad ay qawaasada saaran yihiin, kombyuutar ay ka hagayaan kombyuutarka doonta saaran. Xarig dheer ayaa ka laalaaday doonta ilaa ay ka gaarayso qawaasadan kaamirooyinka ku rakiban, marka kombyuutarka ayay ka hagayaan. Almuhim, ugu dambeyntii markay meesha soo gaareen, waxay rajeynayeen in ninkan lagu magacaabo Grace uu bir biraha ka mid ah heesto ama yacni uu badbaaday. Waxaana kasoo wareegatay 10 daqiiqo, yani 11 daqiiqo meelaha ay kasoo wareegatay. Ilaa haddadanna ninkan oksijiin ku filan muusan haysan. Oksijiinka waxaan ii sheegay horey muuqaalka haddaad xasuusatiin, 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo ayay ku haynaysaa. Marka waxay u badneed ninkan Grace lagu magacaabo in biyaha ay qaaday, hirarka ay qaaday, ama inuu koomo galay maadaama oksijiinka ay ku yaraatay, ama uu toos u geeriyooday. Almuhim, ninkii kombyuutarka wadayay ayaa wuxuu arkay wax qariiba, waxayna u muuqatay qofkaas inuu yahay Grace. Tartiib tartiib markii uu soo dhawaaday, ugu dambeyntii wuxuu arkay ninkan Grace lagu magacaabo in uu isticmaalay xeelad cajiiba. Xarigiisa isagoo isticmaalaya ayuu wuxuu isku xiray birta sida hirka aysan meel fog ugu tuurin, maxaa wuxuu islahaa lacalla wacasa dadkaada iyo tiimkaada ayaa kuu soo laaban doono, markay kugu wareerinee meeshaan iska joog. Waxaana muuqatay ninkan lagu magacaabo Grace in uu dhaqdhaqaaqay. Dhaqdhaqaaqaas maysan ahayn inuu nool yahay ama in uu la hadlayo dhahayo kaalay soo badbaadiya, ee si laa iraadiyan ah ayay gacmihiisa u dhaqdhaqaaqayeen maadaama oksijiinka ay ku yaraatay. Marka wuxuu ku jiray koomo, gacmihiisana iyo lugihiisa ayaa dhaqdhaqaaqayay sida oksijiin ay u raadiso. Waxaasna waa wax laa iraadi ah. Qofka markaad ceenjiso ama markii uu dhimanaya, nafta kasii baxayso, waxaad aragteen gacmihiisii lugihiisa ayaa dhaqdhaqaaqaya. Marka wuxuu ku jiray daqiiqadihiisa ama ilbiriqsiyadiisa ugu dambeeyey ninkan lagu magacaabo Grace, oo hadda haddii laga soo gaari waayo toos ayuu u geeriyoon doonaa. Oo dhammaan dadkii doontii saarnaa shaashadda ayay waxay kala socdeen Grace oo nafta kasii baxayso, maxaa yeelo dhammaantood waxay isleeyihiin ninkan Grace lagu magacaabo lama badbaadin karo keliya.
Yani juthadiisii iyo meydkiisi ayaa lasoo qaadi karaa, oo cid isdhehaysay marnaba ma jirin ninkan waa badbaadi doonaa. Maxaa sidaan dhammaantiina muuqaal kusoo aragnay, dhowr jeer oo kala duwan ayay waxay isku dayeen inay ninkan soo badbaadiyaan, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Cimiladu waxay ahayd cimilo aan laga sheekeyn karin.
Remember being particularly upset about Chris. Shit happens. He wasn't my best mate. He wasn't one of my kids, and it was a diving job, and it had gone wrong.
There was no way where I was going to go home and explain to Morag that Chris wasn't coming back.
Oo ninkii David lagu magacaabay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wuxuu ahaa qof qabow, qof aan laga sheekeyn karin dabeecadihiisii. Dad saasoo kale ayaa jiro oo markii musiibo ee dhacdo, qof uu geeriyoodo ama shil hortiisa ee ku dhacdo, waxaad arkaysaa inuu wax reaction a bixinaynin. Dad fara badan oo Ilaahay sidaa ka dhig ayaa jiro. Dhinaca kale, ninka Duncan lagu magacaabo aad iyo aad ayuu uga xumaa masiirkii wiilkii uu arkayay inuu wiilkiisa yahay, islamarkaasna tababaray. Wuxuuna aad iyo aad, saaxiib yaal, ugu walwalsanaa qaabkii uu ugu sheegi lahaa saaxiibtiisa ama qoftii ay isguursan lahaayeen ee Morag. Oo ninkii lagu magacaabi jiray Michel, kaasoo tiknolojiyadii kombiyuutarada mas-uul ka ahaa, isaga iskama fadhiisan, iskama ooyin, shaqadiisa ayuu sii watay siduu mushkiladan u xalliyo. Ugu dambeyntii waxaa usoo baxday in dhammaan systemkan uu damiyo, maxaa yeele wax walba uu isku dayey siduu systemkan u sameeyo, laakiin laa xayaata liman tunaadi, systemka waxba lagama qaban karo. Marka waxaa usoo baxday in dhammaan systemka uu restart u diro. Arrintaasna, saaxib yaal, maysan ahayn arrin sahlan. Ugu dambeyntii dhammaan systemkii ay wuxuu u diray restart, laakiin wax natiijo ah maysan keenin. Ninkan Michel lagu magacaabo muusan quusan, mar kale ayuu ku celiyey, dhammaan systemkii restart ayuu u diray, laakiin nasiib wanaag systemkii haddadan caadi ayuu u fiicnaaday, oo xitaa DPS, dynamic position system aa la dhihi jiray, way shaqaysay. Taas ayaa waxay sababtay ninkii hogaamiyihii ahaa inuu amro dhammaan dadkii doontii saarnaa ama markabkii saarnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku tagaan locationka Chris, maxaa yeele haddadan waxaa kasoo wareegatay 25 daqiiqo. Lacalla wacasaa naf yar inay ku hartay. Qof isdhahaya ma jiro ninkan waa nool yahay. Xitaa laga yaabaa adiga daawada inaad isdhehaysid qofkan toos ay u geeriyooday, oo ma jiro qof bani aadan ah oo 25 daqiiqo neefta isku celin karo ama yacni sii noolaan karo. Xataa waxaa laga yaabaa haddii uu noolaado, maskaxdiisii iyo xubnaha jirkiisa qaarkood in dhibaato weyn ay soo gaarto oosan si fiican aysan u shaqaynin mustaqbalka. Kadib warkaa farxadda leh markay maqleen Duncan iyo David, isla markiiba waa isdiyaariyeen. David ayaan ka wadaa, wuxuu gashtay quudadiisii iyo dharkiisii, oo wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaas meedkiisii inuu kusoo qaado, oo cid isdhehaysa ma jirto qofkan weli mustaqbalka waa sii noolaan karaa. Dharkiis ayuu gashtay oo waa isdiyaariyey. Ninkii baaridka ahaa, ninkii yani dabeecadihiisii ahayd in wax walba u arko wax caadi ah, haddadan wuxuu noqday qof aan la celcelin karin, oo amarkii xitaa Duncan iyo dadkii ka sarreeyey waa sugi kari waaye, oo wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan meedkii ninkii Chris lagu magacaabi jiray inuu kusoo qaado. Oo ilbiriqsiya gudaheeda ugu dambeyntii waxay soo gaareen locationkii. Qoladii kor joogtayna oo la socotay locationka iyo wax walbana waxay u sheegayeen mitirada u dhiman: 50 mitir baa idin dhiman, 40 mitir, 30, 20 mitir. Way u sheegayeen dhaqdhaqaaq walbo ee sameynayaan. Oo David ayaa qawaasadii ka degay. Dhowr mitir markuu dabaashayna wuxuu gaaray meydkii ninkii lagu magacaabi jiray Chris. Waa soo qaaday, waxaana muuqatay nafta inay toos uga baxday.
Upset about Chris. I wasn't surprised by what I saw. A dead guy on the roof of the manifold. I wasn't thinking, this is Chris Lemons. This is the guy who's building a house. This is the guy who's engaged to be married. He's a thing that needs to be taken from one place to another.
Almuhim, ninkii David lagu magacaabayay shaqadii si fiican buu u gutay. Ninkii ama meydkii Chris ayuu soo qaaday, wuxuuna soo geliyey qawaasadii yareed. Duncan aad iyo aad buu u ooyayaa, oo saaxiibkiisii ama wiilkiisii, qofkii wiilka camal ula dhaqmi jiray, ayuu haddadan wuxuu u jeedaa isagoo hortiisa yaalo oo meeda, wax uu ka qaban karana haba yaraatee ma jiro. Oo kamuusan quusan, isagoona markaa isticmaalaya qalabkiisa caafimaadkii meesha yaalay ayuu wuxuu isku dayay dhowr jeer oo kala duwan inuu badbaadiyo, yani neefta ayuu wuxuu isku dayaa inuu usoo celiyo, laakiinse nasiibka haddadan aad iyo aad buu u fiicnaa, oo ninkii lagu magacaabi jiray Chris neeftiisii ayaa dib ugu soo laabatay, waxaana muuqatay inuusan weli geeriyoonin.
It's very hard to communicate to people quite what I went through and what I felt. It's a time that I reflect on quite a lot. Once you've calmed and done the maths, you realise that your chances of getting out of this are almost non-existent. I have very vivid memories of thinking precisely that.
Arrintan waxay ahayd mucjiso cadiima, mucjiso aan laga sheekeyn karin, maxaa yeele waxaa kasoo wareegatay ku dhowaad 30 daqiiqo kadib markii xarigii meesha ay ka go'day. Yacni 25 daqiiqo ama 24 daqiiqo ayuu ninkan ahaa bilaa oksijiin. Oo su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, siduu Chris ku badbaaday? Haddii aan dib xoogaa u yara laabano, kadib markii xariga go'day, ninkan Chris lagu magacaabo biyihii baa soo jiidatay oo hoos ayuu usii daadegayay, ilaa ugu dambeyntii uu go'aansaday xaaladan inuu ka baxo, xaaladan argagax ah, maxaa yeele waa mugdi, waa qabow, oksijiinkan had iyo jeer way sii yaraanaysay.
Taasaan waxay sababtay inuu oksijiinkiisa daaro. Laba ustuwaano ayuu haystay, waxayna deeqaysay ku dhowaad 5 daqiiqo. Oo isaga haddadan hadafkiisii iyo ujeedkiisa ayaa waxay tahay inuu ku laabto haykalkii meeshii birihii ay ka sameynayeen, sida halkaa uu u joogo. Maxayl wuxuu isleeyahay lacalla wacasa tiimkaada ayaa kuu soo laaban doono. Meesha keliya ee kaa baari karaanna waa meeshii haddadan joogtay, meesha ugu dambeeyey ay kaa waayeen. Laakiinse siduu halkaa u tago waxaa laga marmaanaya inuu juhdi bixiyo. Juhdigaasna waxay sababaysaa oksijiin fara badan inuu isticmaalo. Xal kale ninkan Grace lagu magacaabo ma laha. Nasiibkiisa ayaa caawiyey. Birtii ayuu taabtay. Birtii markuu taabtay, maxaa yeele meesha waa mugdi, hortaada xitaa ma arkaysid. Wuxuu bilaabay inuu birta ku tasalluqo ilaa ugu dambeyntii uu gaaray meeshii sadxiga ahayd. Wuxuuna isku xirxiray xarig, islamarkaasna waa seexday, isagoona markaa oksijiinkiisii yareynayo. Ninkan Grace lagu magacaabo wuxuu ku jiray xaalad aan laga sheekeyn karin, qof og in daqiiqado kooban kadib uu geeriyon doono. Wuxuu sawiranayaa dhammaan taariikhdiisa oo idil, yacni wax walba uu soo sameeyey ayuu caadi u arkayaa. Yani deyntaasaan igu lahaa, ciyaalkii aan ka tagayaa, xaaskayga aan guursan rabay ayaa haddadan waayi doonaa. Dhammaan noloshiisa oo idil iyo waxyaabihii xumaa uu soo sameeyey ayuu arkayaa. Ninkan Grace lagu magacaabo wuxuu galay xaalad aan laga sheekeyn karin.
I'm not going to see the house I'm halfway through building finished, which we'd put so much into. I'm not going to see my wife on the day we get married, and there's nothing to hide behind. That's the moment you're going. My thoughts drifted away to the damage I was going to do, our hopes and dreams.
Oo dhammaan tiimkii dadkii doontii saarnaa mucjisada markay maqleen aad iyo aad bay u farxeen. Ninkii dankii lagu magacaabayey isagoo qawaasada isticmaalaya ugu dambeyntii wuxuu gaaray doontii iyo markabkii. Laakiinse haddadaan kama bixi karaan, oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay waxay u baahan yihiin 3 ilaa 4 maalmood in kabsuulada ay ku jiraan, islamarkaasna yani pressureka tartiib tartiib loo yareeyo, maadaama ninkan Chris lagu magacaabo oo u baahnaa inuu nasto, isbitaal la geeyo, xoogaa lasoo baaro jirkiisma waxbaa iska bedelay. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, maskaxda bani'aadamka haddii oksijiin aana ku filnayn ay weydo dhowr daqiiqo, caadi ayay u dhimanaysaa. Marka in la baaro ayaa loo baahan yahay ninkan lagu magacaabo Grace. Dhakhtar ayaa soo galay kabsuuladii. Waxaa laga maarmaana ninkan dhakhtarka in uu la joogo ilaa pressureka laga yareynayo, yacni xaaladooda kale ayuu ku jiri doonaa. Nasiib wanaagna dhakhtarkii wuxuu caddeeyey ninkan Grace lagu magacaabo wax cillad ah inaysan ku imaanin. Taasna waxay ahayd mucjiso kale. Xaaskiisii ama gabadhii isguursan lahaayeen xitaa ayaa maalmahaas uu ku jiray meesha imaaday, waxayna ogaatay ninkii ay isguursan lahaayeen mustaqbalka inuu badbaaday. Taasna waxay u ahayd farxad cadiima, farxad aan laga sheekeyn karin.
Kept picturing him lying there on the bottom of the ocean, helpless. It's always, something like that happens to someone that you love. I couldn't get that image out of my head.
Mucjisadan cajiibkan waxay ku dhacday Grace, oo tan kaliya ma jiro, mucjisooyin kala duwan ay dadku badbaadeen ayaa jiro. Haddii aad jeceshahay mustaqbalka inaan muuqaalo noocaana soo diyaariyo, bal commentiga aragtidaada noogu soo qor. Muuqaalkana saaxiibka qisooyinka jecel usii share garee sida channelkan ugu soo biiro. Channelkana weli haddaadan kusoo biirin, subscribe ka saar. Intaan muuqaal kale oo xiiso badan oo cajiiba ku kulmeen, waxay leeyahay muuqaaladii hore soo daawo. Sidoo kalena assalaamu calaykum.